Maalinta qiyaam iilkaan ii fadhiya, ma idin cafi dooni. Waa ii gafteen, sharafteeda u gafteen, mustaqbalkayga u gafteen.
Qofkan leh maalintii yoomal aakhir idima cafi doono waa Anfac. Anfac oo mataqaanaa dhahday raggii waxaan igu sameeyey aakhire iyo adduun ma cafinay. Anfac waxay ka sheekeysay bilow ilaa dhammaad qisadii ku dhacday. Allah u gargaaro. In ka badan $50,000 loo aruuriyey, dadka Soomaalida waa garab istaageen.
Gabadha videogeeda soo daawaday, wallaahi bilaahi tallaahi, caloosha xanuuntay. Gabdhihii daawadeen ka waran gabdhihii.
Horta Anfac macnaha waa meyd socdo weeye, waa meyd lugeynaya weeye, dhimatay. Depression hadduu ku dhacona tolkeed iyo ina adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalka sida joogtada ugu waxaan waxaan jiri jirnaa dadka caafimaadka muuqaalkan wadina ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400 saa u gaar daawa, subscribe muuqaalkan la garay, comment-gana muuqaalkan waxaa kali lahayd in la wadaag oo ku saabsan arrinta Anfac. U ducee walaashan in Ilaahay u dhib yaray. Okay, saa ogtihiin, luuq walba aad gashid social media iyo meel walba aad gashid, Anfac ka soo horbaxayso muuqaalkeeda. Haddaba Anfac xalayto shacabka Soomaaliyeed waxay u aruuriyeen lacag dhan $50,000 ayaa loo aruuriyey. Sidoo kaleeto Anfac xalayto waxay ka hadashay bilow ilaa dhammaad dhacdadii xanuunka badan ee ku dhacday oo ku sameeyey nin Soomaaliyeed walaalkeeda ah oo mataqaanaa soo kireystay rag Kenyaan ah iyo Etoobiyaan ah, kadibna ay kufsadeen. Anfac xalayto hadalka xanuunka badan ee laga diiwaan geliyey waa hadalkan, ayadoo leh: "Adduun iyo aakhiro idin cafi maayo, maalintii yoomal aakhira idinla sugaya."
Maalinta qiyaam iilkaan ii fadhiya, ma idin cafi dooni. Waa ii gafteen, sharafteeda u gafteen, mustaqbalkayga u gafteen.
Dhab ahaan qofka mar hadduu dhaho ku cafi maayo, maalinta yoomal aakhira kula sugayaa, waa xanuun. Qofkana ogow, xur waay, hadoora ku cafin karaa, hadoora ku cafin karo. Qofka Ilaahay ikhtiyaar uu siiyey oo haddii dembi weyn laga galo inuu isaga yahay qofka dembigaas go'aamin karo inuu cafiyo, inuusan cafin. Anfac waxaa ku dhacay sharafteeda dhulka lala galay. Hadaladii xal laga diiwaan geliyay waa daawadoona. Waxaa ka mid ah, waxay leedahay sidoo kale: "Anigu rajo ma lihi, cunug dambena dhali maayo oo qof guursanaya ma lahan, hooya caawi doonaa," dhahday. Inta baxo ayaa guriga hooyo tago ilmaha la korina. Oo waxay leedahay: "Anigu nin dambe oo i rabo ama i guursan doono ma jirto." Ila daawada bal Anfac oo ka sheekaysa xal wixii ku dhacay iyo lacagta loo aruuri tiradeeda. Markaan misatiin bal daawada qaybta commentiga. Ramadaan waaye, in Anfac Ilaahay oo u dhib yareeyo usoo duceeyo.
Marka Roberta Calasow wuxuu soo maray soo maha Liibaan oo Ingiriiska jooga?
Haa, Liibaan aan wuxuu dhahay artaab galaha in adeerkaya inaa ku guursanaa. Waxaa ku dhahay mustaqbalkiya horta hore Ilaaha u qabayaa dhahay. Anina hadda waxaas gurguri waxaas hadda marabay, dhibkay gaara ay xanuunjinayo, qalbigay ka bogsanin. In adeer waxaa ku dhahay waxaan beenahay dhoosa miyii damqanaysid miya? Waan ku ogaa ku dhahan inaad daa u tahay, ma fahantay?
Haye.
Intaas waaye. Waxaan hadda layidhi Nairobi liigu dhibaateynayo. Nairobi aa rabaa inaa ka baxo, Nairobi aa rabaa inaa ka tago, Nairobi in liigu dhib lafteyda diyaarada saaran waa xiray.
Haye.
Naag adag.
Trackina liigu sameynaa, haa.
WhatsAppkaygu arag maahan, Anfac?
Haa mami, haa mami.
Okay.
Marka qolka ka dugtay wada hadlaysa.
Fiidiyoyaasha iyo hadda Sagal kaa hayso, Sagal Soomaali, gabadha suraha ah oo ninka Mariixaanka ka qabo, fiidiyoyaasha ay kaa hayso adoo qubaysanaysa kow, waxaas waa soo maaha adoo hordaysa guriga ma seexan jirtay?
Dika Green guri waxaa waye biambia oo filimka lagu duubo oo waxaa la weekendiga la aadaa, sabtida la aadaa, waxaa laga soo tagaa galabta oo Axadda 11-ka ilaa 12-ka laga soo tagaa.
Haye.
Marka meesha filmna lagu duwaa, guriga waxaa waaye guri la kareeye, alaabtiis wax lagu kareeye waaye. Marka kaamirooyiniyaa ugu xiran musqusha iyo kiya ku xirantay.
Marka kaamirada kaamira qarsoon miya mise kaamira la arkaayo waaye?
May, ma la arkaayo. Anina way tustay fiidiyoyaasha.
Way ku tustay?
Haa, way tustay.
Waxay ku dhahda waxaanan kaa duubay?
Weliba hal iyo laba xataa maahan, hal iyo laba maahan, wax badan waay. Anin daacada iska ahay, ma fahantay? Because qof wada shaqaan iga dhexeyso oo gurigii dharkaa bedelanaysaa, musqulaa raboone, waxaa rabtaa ka dhex sameyne, waa soo qubeysane, dharkii bedelanaysaa, dhib malaha. Laakiin gabdhaha iga dambeeya aa u digaa, gabdhaha iga dambeeya iska ilaaliya maamadaas. Maamadaas maamo fiican maa, iska ilaaliya.
Okay. Waxaan xog ku hayaa gabadha uu qabo Roberta Calasow, Maryana Caata, ku soo wacday ama Munish aa ku soo wacday. Maxay kugu dhahay hadda ka hor markuu guursaday?
Wallahi Wallahi ani waxay dhahday gabar yaraa tahay, mustaqbalkaaga iskaga ciyaarin. Anoo ninkaan xumeeye ilmihiis oo daayacay. Waxay dhahday, abaa, mustaqbalkaaga ku ciyaarin, hadda jaanis haysataa, weli ninkaas ma aqal gelin. Ee waxay dhahday meesha ka cagcagay.
Okay, markii lasoo hadal qaado Queen Ayush B, waad aamustaa. Waxaa tira gabadhaas afaarada laga baxo. Queen Ayush B ma dhibaa loo geystaa? Og tahay, maxaa uga aamustaa mar kasta maadaama naag la qabo oo qabo Roberta Calisow ay tahay?
Gabadhaas Queen Cayuush ayo horta qofkiina asaga raalli ka yahay waaye, moogtahay. So ana qof ani dhito wax oo dhibaato igu soo laabanaysa noqonaysaa, because qofka biniaadanka hadduu asaga dhibkii soo qarsaday oo wixii ku dhacay oo qarsanayo, ma ka hadli kartid, moogtahay abtee.
Haye.
Hadhow meel waxaa ku taalo anima iyo hadal ku dhehe.
Haye.
So bad ma gelayo markaani, laakiin ilaa eedan ha u boog dhayo.
Ha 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 okay, shalay Roberta Calasow iyo aniga qolanka isku weydarsanay. Markii aan wada hadlaynay, hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Ma inuu soo dhawaado ninkii, ma inuu kusii hanjabayo? Hadalkiisa ma dhegaysato waxaan ku wada hadlaa aniga Roberta Calasow?
Abtee, fiidiyaal lasoo jarjaro TikToka ku arkay.
Haye, maxay kula ahaata marka ma isbedelay?
Hadduu isbedelo, anoo toos iisoo wici lahay, ma fahantay?
Haye.
Anuu isoo wici lahay, waan ila hadli lahay, ma fahantay? Laakiin weli wuxuu isku dayayaa inuu waxusan oo wax walba soo ku dabooli lahay, ma fahantay?
Haye.
Dad badan oo gatana waa arkay ii gifeen, laakiin waxaan ii sheegayaa aakhiro iyo adduun inaa idin cafin doonin. Allaha niigu daaye maalinta qiyaama iilkaa nii fadhiya, ma idin cafin dooni. Waa ii gafteen, sharafteeda u gafteen, mustaqbalkeyga u gafteen. Wixii igu dhacani qadar Ilaahay eed, laakiin ma laga yaabo intaan noolahay haddaa dhintan idinma cafin, haddaan noolahay idinma cafin, adduun iyo aakhira ma idin cafin.
Waaya, hadda lacaga lagu aruuriyey, qorshahaaga muxuu yahay? Maxaad samaynaya?
Aniya?
Ha, hadda maxaa samaynaya marka lacagta lagu aruurshay?
Hadda waa Daahiro Ma uga dhig.
Ma ganacsiga ku samaysanay? Maxaa mara aadaysaa? Hooyada hala joogay waxaa mara ka shaqaysane?
Maya.
Ma Uganda ku geeyaa? Ma inaad soo dhoofto fiisa Talyaani ku raadiyaa
Maya.
Iskaga soo tag, ha soo dhoofto abti, ha iskaga soo tagto meesha maadaama wadanka wax lagu gaarsiiyey.
rabtaa?
Abti, aniga inaan
Daahiro, anaa arrin kuu sheegaya, hadhowti WhatsAppka kaala hadlaya aniga adiga
Aniga abti, ani hooyaday saddex ciyaal oo agoonay haysataa. Hooyaday yaa rabaa ilmahaas inaa la koriyo. Ani mustaqbalkeyga waa burbure, sharafteeda u dhamaatay, magaceyga u dhamaayay, laakiin waxaa diyaar u ah hooyaday inaa garab u noqdo, ay hooyaday ilmahaas masaakiinta agoonta inaa la koriyo. Wax kaleetana ma rabi.
Daahiro abti, may maqashaa? Waxaa weeye, anigu horta waxaa markhaati ka ahay gabadha Anfaca hooyadeed inay maarata waxaa wiil iyo gabar ay u tahay, shalan ay u ahayd, u shaqay jirtay, garab ay u ahayd, ma fahmaysaa? Maantana dee Afrika horta wax yaallo Ilaahay abuurto maanta ma jirto. Gabadhan insha Allahu tacala hawsheeda waa ku guda jirnaa, ma fahamta? Marka insha Allah si goonina waa isku wareysan doonaa haddii uu Ilaah yiraahdo. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa dhibka loo geystay. Waxa weye maarata noomaara wad Soomaaliya oo dhanaa garabkeeda ah. Waxa weye dadka caqliga iyo maskaxda u saaxiibka ah oo waxa weye maarata anigu maanta laba gabdhooda ii jooga, ma fahmaysaa? Marka damiir damqadaa leeyahay. Waxa weye garabkeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ah. Waxa weye Afrikana ma sii joogi doonto haddii uu Ilaah yiraahdo, noomaara wad. Marka waxa weye waa laga soo kaxey doonaa insha Allah.
Kuwo badan ay soo waceen Daahir, iyadana wax waa u qoray, adnoo hadhow waa kugu soo xirayaa. Soo marka meel oo waxay tegaysaa safety insha Allah, isagana sharciga lala tiigsanaya. Marka Anfacay, waxba ha oynin habareer.
Abti, waaye maxaa la dhihi jiray, maxaa loo dacweyn waaye?
Arrintaagii weli ma dhammaanin. Gabadhaas dhaqankeeda quruxda badanaa tahay. Halka midaan kaa codsanayno anakii ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye sawirkan mugdiga inaad bedeshid, adiga oo dhoola cadeynaya aad noo soo saartay insha Allah. Soomaali waa aragtaa siday kuu jeceshahay, siday kuu soo garab istaagtay, siday hiil iyo hool kuugu sameeyeen, siday adduunka dhan kaaga soo bannaan baxeen. Marka cid kasta oo ku dhibaatayso, xataa qofkii raad ku leh, ilaahu muu teleefonka hago, ilaahu muu kusoo shirqoolo, ilaahu wuxuu doono muu sameeyo, mid liskaaga haraa maaha, waa liskaaga daba tegaya insha Allah.
War aniga adduun iyo aakhiro ma cafin dooni inta sharafteeda u gaftay, inta been iga sheegtay, inta ninkaas been ku difaacday.
Aakhira adduunya ma cafin. Haddaa dhintay, haddaa noolahayba, haddaa wax walba samaysin xataa oo maanta hortay soo istaagtiin ay idhahdiin i cafi, ma laga yaabo inaa idin cafiyo.
Okay.
Ma fahamteen?
Waxaan ku weydiinaa.
Ayaabti.
Roberta Calison markuu furay, meherkaaga ma ku siin mise meherka ma siin?
Maya, ma isiinin.
Meherkaaga meeqa waay?
100 garaam oo dahab.
100 garaamo dahab ku dhifo, meeqa noqon lacagtiisa dollar?
Ma ogi walaahi.
100 lagu dhiftay 100.
Laakiin wadankan joogno waxa waaye waa qaali.
Hadda 99 100 oo mara.
$100 maraa, 50 ay leedahay, half and half waaye.
Ya.
Hadiise oo wax gogola saddex manin half ay leedahay, 50 ay leedahay.
Haye.
Marka 50 garaana loogu dhufanaa diiniyan. Laakiin boqolkeedaan uga dhigaynaa, kontonka kalena gabadha waxaa bixinaysa ummadda, boqolkeedaa la siinayaa oo dahabkiyo sidiisa ah shafka ha loogu xiro, jijinteedii iyo dhegaheedii iyo waxeedii oo iswadato.
Okay.
Abti, maxaa loo dacweyn waaye dadka?
Marka hal su-aalaan rabaa inaan dadka ummadda rabta inay ka jawaahil bixiso, Daahirow.
Maxaa loo keeni waaye? Hal mar hadlaa.
Xalayna Haa, waa lagu maqlayaa.
Maqlay abti.
Jawahir.
Haba waay loo dacweyn waaye Roberti dadkan qaladka galay? Maxkamadda maxaa loo geen waaye? Maxay sharcigu
Reer Maraykana dacweynayo la wareegay sida xabta uu kusoo maqlay.
Waayo horta hore meel safety inaad tago waayo, Mr. Hani.
Ee baay.
Safe miya baayo? Meel safe aad tagaa.
Gabadha seef maan hadda ma hadli karta no.
Ilaahay ha ku ilaaliyo abaayo, Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Ii kaadi, qofaan wacayaaya, one second, hal mar ii kaadi. Waxaan kuu soo qoray ma haysataa, Anfacay? Haa mise mayala, iisoo jawaab.
Anfac ma maqashaa, abti?
Haa.
Haa mise mayla, iisoo dheh. Ma haysataa?
Abti, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Ikaadi, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Adiga waxaa lagugu dulmiyey dhaqaale iyo hanti aa lagugu dulmiyey. Ninkaa meeshuu joogaa lagu keenaya, USA aa imaanaysaa insha Allahu tacala, waana lagu dacwoonaya, kiiskaaga waa laga shaqeynaya. Marka waxa la yidhaha laabasho ma lahan iyo Africa. Marka intaasaan kugu talin lahaa, howshaa Soomaali weyn kuu kacday. Marka ninkaana meeshaan lagu maxkamadeynaya, dacwadiisa iyo kiiskiisana waa socotaa.
Dadkaan
Ragga Soomaaliya ku noolow, ma khaniisiin baatin, ma qoomuluud baatin? Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, sidan ma nafa. Maalin walba mayna ina Soomaali waxaan caawa la ooyaan la qiiraysana, waxaan caawa la ooyaan ilmada la ceshan lahay. Maalin walba mayna Soomaaliyeed baa horteena lagu fadaaxayna, maalin walba mayna Soomaaliyeed baa horteena lagu googoynaya. Ilaahay baa idinku dhaariye, ma sidaasaa dan mooda ragga Soomaaliyeedow ina maalin walba inan Soomaaliyeed horteena ku googoysaan, maalin walba inayna Soomaaliyeed kufsataan? Alla tolaayo, tolaayo, tolaayo! Maalin walba inan Soomaaliyeed waa ina TikTok looga ooyaa dan moodeen? Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaa idinka codsanaya, Anfac yaan loo ooyin, waa in Anfac loo aaraa. Fahmi fiicni baan ogeyn, Caaisho yar baan ogeyn, inaan tiirayda 8 jirka ahayda ninka weyn u guursaday baan ogeyn. Ilmaadareyaal, Ilaahay baa idinku dhaariyo, qof kastoo maal qabeena hanti haysta iyo qof kastoo caana iyo qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa afartii nina inantaa kufsaday iyo kii fideoga ka duubay iyo kii qabay ee soo shirqoolayba inaad ninkaas soo qabataan oo maxkamad la tiigsataan. Yaan Anfac in loo ooyo maalin walba kayra Jabaan iyo Soomaalinimo beenayayna qaadin maalin walba iyo naan si qiiroonina TikToka ka wada ooyin rag iyo dumar. Waxaa idinka codsanaya oo mar koobaad iyo mar labaad ba idinka codsanaya ina Anfac u aartaan, ina Anfac u aartaan, tii u dambeysa lagu taamilo qaato ha noqdaan. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo maanta damca inuu inan kufsado waa inuu xasuusta Anfac nimankii u galay marka la laayo, si uusan dib u dambaysa inan dambe Soomaaliyeed u xoogin, inan dambe Soomaaliyeed jidhkeeda u googoyn. Midda kale, ragga Soomaaliya ku noolow, ma khaniisiin baatin, ma qoomuluud baatin? Maxaa maalin walba inantiina iyo hablihiina maalin walba inta u duubtaan, maalin walba jidhkooda u googoysaan, social mediaha iyo Telegramka u keenaysaan? War waxaa idinku jiraa miyaanu xiniya ahayn? Hablahana dhibaatada ku haysan orda oo ka daayo. Nin walaba sar oo xiniya iska saar oo adiga ha lagaa dhanaansado, ha lagu fulo inta inantiina la fuuli lahaa, social media la keeni lahaa. In maadereyaal, hadduu in dhiig Soomaaliyeed idinku jiro oo wax isku falasaan oo Ilaahay ummadiisa ka xishoonaysaan, waa inaa
Gabadha videogeeda soo daawaday, wallaahi bilaahi tallaahi calooshay xanuuntay. Gabdhihii daawadeen ka waran? Gabdhihii videogaas daawadeen, anoo nin ragaa caloosha iga doontay. Gabdhihii war innaa lillahi war ragu asa gabadha Ayadoo la kufsanayo waxay leedahay in adeer aan eygaas eygu dhalay iste. Wallaahi bilaahi talaa hala dilo. Wallaahi ani Ilaaha ila ogaa ku dhahay meeshaa ku arko marxuun socdo waaye.
Waay Soomaalida u dhahdaa Itoobiyaanka waa xaasidiin? Soomaalida wax ka xaasisan male. Muuqaalka gabadhan, wallahi bilaa qofka arkay, yacni ma isdhehaysid qof Soomaaliya waxyaalaha noocaas ka suurtooda. Mid kale, yani waxa hadday run yihiin in yani loo soo adeegsata gabadhaas, wallahi like kiis serious waayo oo yani court ay ula tegi karto, fahmaysa, maxkamadda ay ula tegi karto. Marka raggana yani dad khamri cabayaan waay. I don't know inaa muuqaalka aragta, ma garanaa. Muuqaalka yariiska haafka ah khamri buu gacanta ku wataa, dhalo khamri ah, fahmaysaan? So dad cabsan oo miirkooda joogin bay ah. Waxyaalaha qaar ay isku dhaqmayaan xataa Soomaalinimada ka baxsan. Wallahi billahi gabadhana gabar adag waa. Wallahi billahi keep going aa leeyahay walaashay. Haddiiba dhibkaas ee soo martay brotherkeyga, wallahi billah qof adag waa wallah.
Waxaa la yaab ah adduunyadii inuu wanaaggii ka sii dhammaanaya. Waxaa ku garanaysaa nin baa xaaskiisa qolo kale u diray oo wuxuu leeyahay soo garaaca, soo kufsada, weliba muuqaal iga soo duuba. War waxaan waa 60 sano, 70 sano, 65 sano way kama badanayso oo waa laga tegayaa. Qurux iyo wanaag ma laha. Gabar cirdigaaga ah, sharaftaada ah, wanaaggaaga ah, sidee qole ajnabiga ugu dirtaa aad tirahdaa ha loo kufsado, ha loo kufsado? Sidee u tirahdaa? Ah yaa dunya, ah yaa zaman. Laashay wixii ku soo gaaray dambi dhaaf Allah kaaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaalana meel kale ha kaa siiyo. Kula dareen baan nahay wixii ku soo gaaray. Gabadha muuqaalkeeda markaan arko, wallah waa ka dhaxay. Wax kasta waxaa iga daran niman ajnabiya lacag baa la siinaya, wixii doona sameeya baa la leeyahay, laakiin wiilka Soomaaliyeed oo ku qasbay kabar raaligeli, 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 oo haddana muuqaal ay ugu sii dareen. Nacalada Ilaahay ha idinku dhacdo, dhulkan Allah idin wareejiyo. Kufaar iyo kufaartu dhashay, Islaam ma tiine. Haddaad Islaam tiine ma samaysaan waxaas. Axyaa dunya, axyaa zaman. Walaashay, Ilahay meel kale ha kaa siiya insha Allahu tacaala. Aman Allah.
Horta Anfac macnaha waa meyd socdo weeye, waa meyd lugeynaya weeye, dhimatay. Depression hadduu ku dhacona tolkeed iyo ina adeerkeed baa wax way u sababa. Ummadda Soomaaliyeed mid baa leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, Anfacna mid baan leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhow walaalo, qabiil is not for you. Adigu dhibaato mooyo dheef kuma qabto. In adiga lagugu dulmiyo maahee, waxa weeye wax dhibaato ah kuma qabto, adigu wax dheefa kuma qabto, dhibaato mooye. Meeye gabdhihii kaa horeeyey? Fahmo fiicanay meeday? Ma qabiil wax ma u taray? Waxa weye gabadhii la gubay ee sheekhaasha ahayd, ninka Salebaan gubay, qabiil wax ma u taray? Walaalo, qabiil is not for you. Waxaana tusaale kugu filan haddeer eygaa eygu dhalay, foosha xuna, qanjidhada waxa weye waaweyne, dameerka u eego, caloosha waxa weye bacda ugu xidhan tahay, ee maxogga iyo digirta ka dhargay, waa gabadha ina adeerkeed weeye. Niman iska daa Soomaalida intuu dhaafay buu niman ajaaniba u kiraysay, yidhi gabadhaa kufsada oo video iga soo duuba. Waa ina adeertii weeye. Qabiilkay labadoodu ka dhasheenna meeshay gabadha u hilin lahayeen oo cadaalad u raadin lahayeen, ninkii bay taageerayeen. Waxay leeyihiin igaarkay baa la ceebeehaa, gabadhan unukuina ceebeehe, lacagay ku tahriibtay rabtaa. Waxaa samaynayana waa Abgaal weeye, waa qabiil darteed. Hadday qabiil ay noqotona, ninka iyo naagta ninkaa waxa weeye awood ku leh, gabadhu cidba ma tixgelisoba. Gabdhaha Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, gabdhow, heesaha kan qiirada aad iska soo duubaysaan, haweenka cadaadisee ninguba waa caadad, waxba ma tarayso. Qiirada Soomaaliduna waa 2 ilaa 3 beri. Haddaad gabadhaa wax u qabanaysaan gabdhow, haddaad gabadhaa wax u qabanaysaan gabdhow, ininkaa isku cadowa, idinkaa cadow isku ah, idinkaa isximinaya, idinkaa isla gogo'aya. Ninkaa foosha xunoo gaalkaa gaalku dhalay ee gabadhaa maskiinta in adeerkii aakhiro ka xiray, gabadhii shukaansata dumar laanow ininka idinkama mid aha. Sababtu waxay tahay gabadha sa ay waxaas ku dhacayaan waa in adeertii. Adoo shisheeye ku haddaad ninkaas soo xaraysato, suma wallaahi bilaahi tallaahi, taa mid ka daran baa ku sugaysa, naftuna ku dhaafinaya. Sawirkiisa intaa wada qaadataan soo birintir garayo, guriga hortiisa ku dhejiya. Naagtaa ninkii shukaansata dumarlaan kama mid aha dhaha. Ummadda Soomaaliyeedna mid baa leeyahay, war qiirada tan iyo heesaha kan aad iska soo duubaysaan, walaalo, waxba u tari mayso gabadha. Meel waxa weeye hoo u baahanna hadal waxba kama taro. Soomaaliyey, taladeeda qaata, iswada gaarsiiya videoga, waa in anfacaya. Anfacna waxa weeye waa innagay marti inoo tahay, waa inaan garab istaagnaa. Waxaana ku garab istaagaynaa ninkaasu waddan sharciluu joogaa, Amerikuu joogaa, Amerika ina geeya. Waxa weeye safaaradda Kenya hadday Anfac joogto, kaxaya ninka hala dacweeyo.
Aakhiro ha laga xidho. Sababtu waxay tahay gabar ina adeertiisa Soomaaliyeed, muslina, la dhiiga la dheecaana buu mustaqbalkeedii seejiyey. Gabadhaasu waa mayd socdo, waa iska socotaa maahe, laakiin maanta depression bay waxa weeye hadday ku dhufato, yaa u sababa? In adeerkeeda u sababa ee adduunyadii ku ceebeeyey oo mustaqbalkeedii seejiyey. Ninkaasu inuu sii raafraafo oo adduunyada raaxo ku sii qaato maaha, waa in xabsi la geeyaa. Oo gabadhaa xaqeeda haddaad doonaysaan, dad baa arkaya boorar la ordaaya, haddaad gabadhaa xaqeedii cadaalad u raadinaysaan, war ninku baadiye iyo ma joogo, reerkiisii lama joogo, Soomaaliya ma joogo, wuxuu joogaa America. Dacweeya, dacwad ku fura. Anfacay, adigana mid baan ku leeyahay: waddan sharcilaa joogtaa, Nairobi baa joogtaa. Lacag haddaa u baahanta, ummadda Soomaaliyeed baa ku garab istaagan. Safaaradda kole lacag kaa qaadan mayso, walaalo. Safaaradda America tag. Ninkaa waxa weeye magaciisa waa nin horey kuu soo guursaday, magaciisa saxda ah waa garanaysa oo America ku joogo. Ku dacway, waxa weeye looyar qabso, ummadda Soomaaliyeedna waa ku garab istaagaysaa. Soomaaliyey, gabadha haddaa cadaalad waxa weeye la doonaysaan, heesaha kan iyo qiirada tan joojiyo, ninkaa ha la dacweeyo, aakhiro ha laga xidho. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhii ninkaa shukaasatana waxa weeye dumarow meel uga soo wada jeesta.
رمضان مبارك.